Dagaalka Iiraan ayaa lagu tilmaamay inuu go'aamin karo qiimaha cuntada iyo shidaalka ee dunida oo dhan, maadaama uu dalkaasi Iiraan uu ku yaalo goob istaraatiiji u ah caalamka oo dhan, islamarkaana uu leeyahay mid ka mid ah marinada badda ee halbowlaha u ah ganacsiga tamarta dunida oo dhan. Sida ay qabaan khubarada arrimaha falanqeeya, dunidu maanta waxay qarka u saaran tahay musiibo dhaqaale kadib markii 28-kii Februari ee sanadkan 2026 ciidamada ilaalada ee kacaanka ee Iiraan ay ku dhawaaqeen inay xireen Marinka Hormuz, iyadoo sidoo kalena ay maalnimadii shalay ahayd ay sii adkeeyeen amarna ay ku haystaan in ay gubaan gaadiidka badda ee isku daya inuu ka gudbo marinka biyoodka Hormus. Lix marin biyood dunida halbowle u ah ayaa maanta ah goobaha loogu loolanka badan yahay, iyadoo aynu warbixinteennan ku eegi doono saameynta uu dagaalkan uu ku yeelan karo nolosha 8 bilyan oo qof oo dunida ah. Haddii aynu ku horeyno marinbiyoodka gacanka Hormus oo ku yaala xuduudaha dalalka Iiraan iyo Cumaan ayaa ah halbowlaha ugu muhiimsan ee tamarta adduunka, isaga oo ay maalin kasta dhex maraan qiyaastii 21 milyan oo foosto oo shidaal ah iyo 20% ee gaaska dabiiciga ee dunida lagu sifeeyo. Waxaana ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay go'aamiyeen inay joojiyeen shidaalka iyo gaaska laga dhoofiyo marinbiyoodkaasi, si Maraykanka iyo dunida kale loo dareensiiyo xanuunka sixir bararka shidaalka iyo gaaska, taasoo caqabad ku noqonaysa dalalka Shiinaha iyo Hindiya, kuwaas oo 80% tamarta ay dhoofiyeen ay dhex maraan marinkaasi. Xabsiga tamarta adduunka ee ka dhashay xaaladan ayaa waxaa sii xoojiyey cidhiidhiga ka taagan marinka Baabul Mandab oo ah iridda u dhaxaysa dalalka Yemen, Jabuuti iyo Eritereya. Xulafada Iiraan ee gobolka ayaa marinkan u bedelay aaga khatartiisu ay sareyso, halkaas oo gantaalada Xuutiyiinta ee maraakiibta ay ku beegsanayaan ay hoos u dhigeen 12% ganacsiga guud ee badda ee dunida oo dhan, iyadoo isku socodka maraakiibtuna uu hadda yahay mid aad u yar. Geeska Afrika, gaar ahaana wadamada Jabuuti iyo Somaliland, luminta dakhligii ka soo xaroon jiray isu socodka maraakiibta ayaa isku bedelaya khatar dhaqaale. Sidoo kale, dagaalka Iiraan wuxuu saameyn toosa ku yeelanayaa kanalka Suweys oo ay gacanta ku hayso dowladda Masar, kaas oo ay dhex maraan 25% badeecadaha caalamka oo dhan. Dagaal toos ah oo lala galo Iiraan wuxuu ka dhigan yahay marinka mid aysan caymis u heli karin maraakiibta ganacsiga, taas oo ku qasbaysa shirkadaha inay ka fogaadaan Badda Cas. Tani waxay keenaysaa inay maraakiibtu maraan marin aad u fog oo qaadanaysa muddo 14 maalmood ah oo ku wareegaysa qaaradda Afrika, taas oo keenaysa in lagu bixiyo shidaalka malaayiin dollar. Arrintaasuna waa mid keeni karta sixir barar saameyn kara wadamada caalamka oo dhan. Marinbiyoodka Malaka oo ah marin cidhiidhi ah, kaasoo u dhexeeya wadamada Indunuusiya, Maleysiya iyo Singabuur, kana gudbo 25% badeecadaha dunida iyo 23 milyan oo foosto shidaal ah. Marinbiyoodkan Malaka ayaa hadda noqday marin ay ku soo xidhmaan maraakiibta qarsoodiga ah ee isku dayaya in ay ka dhuuntaan go'doominta Iiraan, taasoo qarka u saaran burbur ku yimaada silsiladda saadka dhaqaalaha ee dalka Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Marinbiyoodka Gibraltar oo ay maamulaan dalalka Spain, Morocco iyo UK ayaa weli ah albaabka ugu dambeeya ee laga galo badda Mediterraneanka. Inkastoo uu juqraafi ahaan ka fog yahay goobaha dagaalka ee Bariga Dhexe, haddana khatarta kooxaha qarsoon ee beegsanaya maraakiibta shidaalka ee halkaas maraya ayaa weli taagan, taas oo ku khasbaysa isbahaysiga NATO inay hantida militari ay ku soo weeciyaan Bariga Dhexe si ay u difaacaan marinka isku xira Atlantika iyo Mediterraneanka, waana saameyn kale oo ku imanaysa dhaqaalaha dunida. Ugu dambeyntii, waxaan eegaynaa kanalka Banama oo fudaydiya isku socodka maraakiibta ganacsiga Maraykanka iyo Eshiya, waxaana ka gudba 5% ganacsiga caalamiga ee u dhexeeya Maraykanka iyo Aasiya. Waxaana kanalka inta badan ku loolamaya dalalka Maraykanka iyo Shiinaha iyo wadamada ay khilaafku ka dhexeeyo, iyadoo uu Madaxweyne Trump dhowr jeer ballan qaaday inay xooga ku qabsan doonaan gacanka Banama, maadaama uu muhiimad gaar ah u leeyahay. Cawad Naasir, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.